Habeen ka mid ah bishii shanaad sannadii 1975-tii, waxaa isa soo raacay saddex dhalinyaro ah oo markaas qaangaadh ah, iyaga oo markaas u socday inay jabsadaan mid ka mid ah shirkadaha ku yaallay gobolka ay ku noolaayeen ee Oklahoma, waddanka Maraykanka. Michael Brown oo ahaa 16 jir iyo saaxiibkiis Dennis oo ahaa isaguna 15 jir, halka ay saddexaynaysay gabar 17 jir ah oo gaariga u waday. Michael iyo saaxiibkiis ayaa gaariga ka soo degay, halka ay gabadhii ku hartay gaariga si markii loo baahdo ay si degdeg ah ugu kaxayso. Waxay qaybta dambe ka soo mareen gurigii ay markaas u socdeen ama dhismihii, iyaga oo ka soo dhacay mid ka mid ah daaqadaha dhismaha. Durba waxay bilaabeen inay wax lacag ah ka raadiyaan, laakiin waxba ma aanay helin. Markii 10 daqiiqo ay ka soo wareegtay oo ay iyaguna waxba la'yihiin, ayaa waxaa dhismaha soo galay mid ka mid ah dadka dhismaha ku ganacsada, kaasoo lagu magacaabi jiray Richard Sullivan, isaga oo si lama filaan ah ay u kulmeen dhismaha dhexdiisa labadii dhallinyarada ahaa ee tuuganimada dhismaha u soo galay. Si dhaqso ah, Michael oo labadii tuug mid ka mid ah ahaa ayaa bastoolad la soo baxay, halka uu madaxa ka siiyey Richard oo ahaa ninkii soo galay. Sidaas ayuuna ku naf waayey. Salaamo saaxiibayaal, waa xalqad kale oo aynu hawada ku kulmayno. Soo dhowaada mar labaad saaxiibayaal. Aynu sii wadanno dhacdadeenna. Labadii tuug markii ay dileen ninkii u soo galay, si dhaqsaa ayay dhismihii uga baxeen ugana carareen goobta, iyaga oo horay usii qaatay $30 oo jeebka markaas ninkaas ugu jirtay. Xabadda dhacday dhawaqeeda ayaa laga maqlay agagaarka oo iska dhan, taasoo keentay inay waardiyayaasha dhismuhu soo galaan halka ay ka dhacday xabaddu, iyaga oo arkay meyd meesha yaalla. Waxaa muddo yar kadib bilowday baaritaanka dilkan dhacay, iyaga oo ay boolisku aad ugu wareereen sababta ninkan loo dilay iyo waxa keeni kara in $30 oo keli ah qof nafta loo dhaafiyo. Dhanka kale, Michael oo ahaa 16 jirkii dilka geystay, noloshiisa caadiga ah ayuu iskaga galay, isagoo aadan moodin inuu dhowr habeen ka hor qof dilay. Waaba uu iska ilaaway arrinkii oo iska dhan. Waa isagu siduu leeyahay mar la waraystay. Markii ay ka soo wareegtay 2 toddobaad, boolisku waxay heleen xog kooban oo sheegaysa in Michael iyo Dennis ay habeen aan fogeyn dhac ka geysteen shirkad aagga ah. Iyaga oo aan wax badan ka soo wareegin, boolisku waxay si dhaqso ah u soo qabteen Dennis oo ahaa ninkii Michael la socday, 15 jirna markaas ahaa, iyaga oo aad uga bajiyey una sheegay in la toogan doono. Dennis oo ahaa ilmo yar ayaa wax walba qirtay, isaga oo sheegay inuu Michael gacanta lahaa, isaguna uusan wax gacan ah ka geysan ninkaa dilkiisa. Boolisku waaba intii ay rabeen. Dennis sidaas ayaa lagu xiray, halka dhowr habeen kadib ay iskeentay gabadhii la socotay iyada oo wax walba qiratay. Haatan waxaa haray Michael Brown oo gacanta lahaa in lasoo qabto. Maalin kadib markii Dennis la qabtay, boolisku waxay tageen guriga hooyadiis oo uu ku noolaa, iyaga oo uu u soo diyaar garoobay soona qaatay hub badan, maadaama ay islahaayeen wuxuu ku hubaysan yahay hubkii uu ninka ku dilay. Michael hooyadiis oo u diiday inay askartu guriga soo galaan ayaa ugu horrayn iyada la xiray. Intaas kadibna Michael ayaa loogu tagay qolkiisii, isaga oo sidaas loo soo jeebeeyey. Inta aysan wax badanba ka soo wareegin, waxaa Michael la geeyey maxkamad isla gobolka Oklahoma ku taalla, taasoo ku xukuntay dil loo isticmaalayo koronto ama kursiga korontada, halka ay inagu isticmaalno ka Soomaali ahaan dil toogasho ah. Waxaana jira noocyo badan oo dilalka ah, sida daldalka ama korontada iyo wixii la mid ah. 1976-dii, waa sannad kadib, maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa diiday xukunka dilka ah ee Michael lagu riday, iyada oo loo beddelay inuu noloshiisa inta ka dhiman ku dhammaysto xabsiga. Sidaas ayuu Michael uga badbaaday in koronto lagu dilo. Markii uu xabsiga ku jiray muddo 9 sano ah, waa sannadkii 1984-tii, waxaa maalin si lama filaana ugu timid warqad ka timid gabar lagu magacaabo Donna Musa, waxaana u bilaabatay Inay waraaqo isu qoraan, isaga oo ugu dambeyn ka codsaday inay soo booqato. Waxayna soo booqan jirtay asbuuc walba dhammaadkiisa, iyaga oo isla sannadkaas, waa 1984-tii, isguursaday. Ka waran adoo maxbuus ah haddii laguu oggol yahay inaad guursatid? Michael oo aad u dhibsanayay inaysan wada joogin isaga iyo xaaskiisa cusub ayaa waxaa loo wareejiyey xabsi kale, kaas oo ay ku kulmeen nin ay hore isu yaqaaneen oo lagu magacaabo Willie Davis. Willie iyo Michael waxay dejiyeen qorshe ay kaga baxsadaan xabsiga, maadaama uu xabsigu ahaa mid ka yara jilicsan dhanka ilaalinta iyo waardiyayaasha midkii hore oo uu Michael ku jiray. Maxaabiista oo bannaanka xabsiga ugu soo bixi jiray si ay u shaqeeyaan ayay labadoodii isku soo dareen, waxayna ka dhuunteen waardiyayaashii ilaalinayay xilligaas, sidaas ayayna kaga baxsadeen xabsiga. Michael xaaskiisii cusbayd oo ku sugaysay meel aan ka fogeyn xabsiga ayaa gaari u soo diyaarisay, iyaga oo sidaas uga baxay gobolkii ay ku xirnaayeen ee Oklahoma. Markii ay saacado ka soo wareegtay ayay maamulka xabsigu ogaadeen inay baxsadeen laba ka mid ah maxaabiistii loo saaray shaqada, iyaga oo isla markaas ogeysiiyey FBI-da oo shaqooyinka baxsadka qaabilsan. Dhanka kale, Michael, Donna iyo Willie waxay u soo gudbeen gobolka Texas, kaasoo deris ay yihiin gobolkii ay ku xirnaayeen ee Oklahoma. Markii ay ka soo wareegtay muddo asbuuc ah, FBI-du waxay heleen xog sheegaysa halka ay ku sugan yihiin saddexdan ruux ee baxsadka ah, iyaga oo ciidan xoog leh dul keenay hoteelkii loogu sheegay inay degan yihiin. Laakiin nasiib darro, markii ay ciidanku halkaas gaareen waxay ahayd xilli Michael, Donna iyo Willie ay markaas hoteelka ka baxeen, iyaga oo u baxsaday gobolka Kentucky ee isla dalka Maraykanka. Halkaas ayayna ugu talagaleen inay degaan, iyaga oo ka samaystay ID false ah oo magacyo kale oo been abuur ah ku qortay. Michael iyo saaxiibkiis Willie waxayba heleen shaqo cusub, iyaga oo ka shaqo galay shirkad ka shaqaysa inay guryaha geliyaan fiilooyinka TV-ga oo berigaas cusbaa. Waxaad mooddaa inay bilaabeen nolol cusub oo ka duwan tii xabsiga. Markii ay 6 bilood u shaqaynayeen shirkaddaas ayaa shirkaddii waxay joojisay inay mushaharkoodii siiso, taas oo Michael iyo Willie ku sababtay inay shaqada iyaguna joojiyaan, halka lacag badan ay ku yeesheen shirkaddii ay u shaqaynayeen. Willie oo aad uga carooday in lacagtii uu shaqaynayay la siin waayo ayaa go'aansaday inuu u tago shirkadda, isaga oo uu halkaas ku ballamiyey maamulaha shirkadda. Michael iyo xaaskiisa ayaa Willie kula taliyey inuusan aadin halkaas, laakiin Willie ayaa ku adkaystay inuu helo lacagtii uu shaqaynayay. Dhanka kale, maamulaha ay u shaqaynayeen ayaa wuxuu ogaaday inay ragganu baxsad yihiin, sidaas ayuuna lacagta uga jartay, halka uu Willie u diyaariyey booliska, kuwaasoo qaban doona marka uu yimaado halkii ay ku ballansanaayeen. Isla dhowr saacadood kadib markii uu Willie soo gaaray goobta lagu ballamiyey, waxaa halkaas ku qabtay askar ka tirsan FBI-da, isaga oo sidaas loogu celiyey xabsiga, halka Michael iyo xaaskiisa ay soo baxsadeen kadib markay ogaadeen in saaxiibkood la qabtay. Waxay soo aadeen gobolka Ohio, halkaasoo ay mar labaad ka samaysteen ID-yo been abuur ah, iyaga oo nolol cusub halkaas labadoodii ka bilaabay. Muddo 9 sano ah markii ay kasoo wareegtay, Michael wuxuu isla gobolka Ohio ka samaystay ganacsigiisii ugu horreeyey, iyaga oo halkaas ka furay dukaan lagu iibsho muuqaalada iyo waxyaabaha la midka ah. Isaga oo aan furnayn muddo 6 bilood gudaheeda ayuu macaamiil badan yeeshay, halkaas uu lacag fiican ka sameynayay. Dhanka kale, baarayaasha kiiskanu ma aanay joojin inay dabagalaan kiiska Michael iyo Donna, xataa markii ay kasoo wareegtay muddo 12 sano ah. 1999-kii, markii ay kasoo wareegtay muddo 16 sano ah, FBI-du waxay sawirka Michael oo yar ku faafiyeen internetka oo markaas cusbaa, halkaas oo ay ku arkeen dad Michael kula noolaa gobolka Ohio, inkastoo ay iyagu u yaqaaneen magac kale oo uu isagu u sheegay. FBI-du sawirka ay faafiyeen ayaa waxaa arkay gabar markaas ka shaqaynaysay dukaanka uu Michael lahaa, taasoo isla markiiba xaqiiqsatay in ninka la raadinayo uu yahay isaga, iyada oo wacday FBI-da una sheegtay Inuu Michael Ohio joogo. Michael oo isna sawirka arkay ayaa go'aansaday inuu halkaas ka baxsado, isagoo ay israaceen xaaskiisii Donna. Waxaana bilaabatay baacsi cusub markii ay ka soo wareegtay muddo ka badan 15 sano. Donna ayaa ku cadaadisay inay ku laabtaan gobolkii ay horey uga yimaadeen ee Oklahoma, kaasoo ay ku noolaayeen qoyskeeda oo aanay arag 16kii sano ee u dambeysay, iyada oo markaas lagu sheegay waa Donna ee wadna xanuun oo ay la ildarnayd. Michael oo ka daalay nolosha baxsadka ah iyo cabsida ayaa ugu dambeyn go'aansaday inuu isdhiibo, isaga oo tegay xabsigii uu ka soo baxsaday ee gobolka Oklahoma, halkaas oo uu ilaa maanta ku xiran yahay. Salaamo saaxiibayaal, haddaad inta nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid, muuqaalkana like saartid si uu meel dheer u gaaro.